Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta oo Arbacaha sheegay in dhinacyada isku haya Gaza ay ku tumanayaan sharciga caalamiga ah, wuxuuna ku booriyey inay dhaqangeliyaan xabajoojin bani'aadanimo oo degdeg ah. Isagoo ka hadlayay shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos, Guterres ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay iska indhatirayaan sharciga caalamiga ah kuna tunteen axdiyada Geneva, iyagoo sidoo kalena jebiyey, buu yidhi, axdiga Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu diiday baaqyada xabajoojinta, isagoo sheegay in Israel ay sii wadi doonto duulaanka ay ku hayso Gaza ilaa ay ka adkaanayso Xamaas oo ay kasoo furanayso lahaystayaasha lagu qafaashay weerarkii ay Xamaas Oktoobar 7deedii ku qaaday Israel. Duqeymaha iyo duulaanka dhulka ee Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta oo ay kaga jawaabayaan weerarada Xamaas ayaa sababay in 2.3 milyan oo qof in ka badan oo reer Gaza ah ay ka barakacaan guryahooda. Waxay sidoo kale sababtay masiibo bani-aadanimo oo aada u daran, iyadoo gaarsiinta cuntada, shidaalka iyo sahayda caafimaadka si aad ah loo xadiday. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay colaadda Gaza ka taagan mid aada u xun, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo dadka siisa waxa ay rabaan, Israelna ay kala shaqeynayso si ay u noqoto mid wax ku ool ah. Dhibaatada Gaza ayaa qalbigayaga jabisay, ayuu yiri khudbad mar uu jeedinayay uu ka hadlayay madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabtay goobta loo dalxiis tago ee Davos ee dalka Switzerland. Su-aashu waxay tahay, maxaa la sameeyaa? Waxaa kale oo intaasi uu ku daray inay qalad weyn tahay in waxba kama jiraan laga dhigo heshiiskii nukliyeerka ee caalamku la gaaray Iiraan.